Daawade Shaadiyo Sharaf iyo Qadarkeeyow awalba shartooda waa la wada ogaa, sharaxaad iyo sheegsheegid badan uma baahno, laakiin si toos ah aan gabasho lahayn ee xarigga usoo goosteen iyo xaduudda. Hadda ee xarigga iyo xaduudda usoo goosteen, maxaa layga bedeli karaa oo caadi ah waayo, waxba lanagama qaban karo, waxba lanagama bedeli karo ay taagan yihiin Qadarkeeyow iyo Shaadiyo Sharaf. Laakiin waxaa nasiib dara ah ninkii Cabdifitaax ahaa naagtiisa hortiisa lagu istiiminayo, hortiisa nin asaagiisa ah shafka inay saarto ku korniikinayso, meel gees ah keligiisa ka boodboodayo, qoslayo. Waxaasaa nasiib dara ah, damiir xumo ah, dayuusnimo ah, akhlaaq dara ah, idib dara ah. Idib dara xataa lama dhihi karo, waa idib darayaal, waa damiir xumo tii ugu xumeed waxa uu wado Cabdifitaax. Assalaamu calaykum, ahlan wasahlan asxaabta ku xiran kanaalkayga Beela Saajin Official. Soo dhawaada asxaabta cusub ee hadda igu soo biirtay, idinkana soo dhawaada. Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta inta waa xaggeena. Elaboorkaa joognaa, warkii hore war soo dhaaf. Labadan maalin safar ah ku jiray, mar ah safarka adeegiisa ku mashquulsanay iyo mar ah elaboorka joogo oo musaafir ahay oo waqtigeyga dhan noqday. Laakiin xanta fresh-ka wixiina dhaafay waa ka daba tagaynaa, sidaas uguma sabreyno. Wararka ugu dambeeyey oo duumada iyo daraamada Soomaali daraama, Soomaali duuma, Soomaali dembi waa dambaaba ila dambaa, waa ka daba tagaynaa. Wararka ugu dambeeyey oo xamaasada iyo xiisada lahaa, Shaadiyo Sharaf iyo Ismaaciil Aarka oo xaflad isku dagaaleen. Salaamaad min kulli aafaad. Fanaaniinta waxaa la arki jiray in loogu daydo wanaag, ixtiraam, kala dambeyn, istaxyo in loogu daydo, laakiin fanaaniinta hadda jiro waxaa loogu dayanayo waxaa waaye xumaan, dagaal, caay, waxaa waaye ixtiraam la-aan, kala dambeyn la-aan aa loogu dayanaya. Ilaahay ceebta ha asturo. Fanaaniin waa fanaaniintii hore, dadna waa dadkii hore. Inta kale kasoo haro waxaa waaye wax fanaaniin la yidhaahdo ma jiro kala dambeyn leh. Ilaahay ceebta ha asturo, Ilaahay ceebta ha asturo. Haddaa maqashid ceeb dhan ma asturno. Koley ani safara ahay, diyaaradaasaa ka saaranahay xanta fresh-ka iyo daraamada iyo duumada iyo dagaalka, laakiin sidoo kaleente wax laga aamusi kara ma ahan. Wixii hore war oo ahaa tii ugu darneyd maantay taagan tahay, Shaadiyo Sharaf iyo Qadarkeeyow oo isku korniikinayo. Subxaan Allah, Cafitaax Yare oo albiitar ka ah xaaskiisa oo nin asaagiisa ah ku korniikinayo, ku kor istiimayo. Istakfirullaahi alcadiim, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcadiim. Cafitaax Yare damiirka, dadnimada, bini-aadamnimada, raganimada intay ka aaday? Yaab waay walaa. Nin naagtiisa, nin asaagiisa hortiisa ku kor istiiminayo, ku kor niikinayo, oo xabadka saarayso, oo xabadka ku kor niikinayso, oo asigana iska qoslayo, meel gooni ah ka jeesayo. Salaamaad min kulli aafaad. Waxaa isdhehayna 2024-ta fanaaniinta oo fanaan saqajaanka ah wax badan ay iska bedelayaan, dad toosan oo wanaagsan oo ixtiraam leh oo istaxyo leh oo damiir leh ay noqonayaan. Laakiin waxayba nagu noqdeenba wixii hore wax ka daran. Waatana ninkii oo naagtiisa la istiiminayo, albiitarka ah oo geeska qoslayo, ay 2024-tana tuseen fanaaniinta. Marka Ilaahay ceebta ha asturo. Dagaalka Shaadiyo Sharaf iyo Ismaaciil Aarta maxaa dhaliyey? Maxaa sabab ah? Maxaa is leedahay? Maadaama uu xafladda Qadarkeeyow iyo Shaadiyo Sharaf isku korniikinayeen, xabadka isku luxayeen, Ismaaciil Aarka asigana ma wuxuu rabay tookadiisa in lagu korniikiyo, uu ku kor istiimo oo Cafitaax Yarana albiitar ka noqdo. Maku adkeysay Shaadiyo Sharaf dagaalka? Sidaas muu ku dhashtay? Maxaa sababay? Maxaa isleedahay? Ilaan ani xanta fresh-ka ah waa ka maqnaa bilow ilaa iyo dhammaadkiisa, waaba ka mashquulsanaaye. Yaa safar iyo iska daba wareeg iyo waxaa ku jirayba xaalado kala duwan, laakiin intaana kasoo gaaray aan ka aamusi waayey. Wax laga aamusi kara ma ahan, wax u baahan in laga hadlo waaye. Laa-inuu wax wanaagsan oo qurux badan ma ahan nin xaaskiisa, nin asaagiisa ku kor istiimayo, ku kor niikinayo, oo asigana meel geeska niikinayo oo iska qoslayo. Wax laga aamusi kara ma ahan. Dayuusnimo waaye, damiir xumo waaye, laa-inahu daciifnimo waaye. Xataa Soomaalida way iska dhib badan yihiin. Ayakana waxaa lagu soo qabtay Kajol iyo Shaarukhan. Waxayba taagan yihiinba Soomaalida Cafitaax Yare, yacni Ajay Devgn walaalkiisa miyaa? Ajay Devgn mitaankiisa miyaa? Laa-inahu Ajay Devgn naagtiisa Kajol Shaarukhan sidoo raba ka yeeshto, asna wuu iska qoslaa. Marka 2024-ta Cafitaax Yare ma wuxuu iska bareejeynayaa Ajay Devgn? Iska buus mu isleeyahay? Naagtaada waxaa waaye qofkay rabta ha ku niikiso, qofkay rabto ha ku istiimo, yacni adna geeskaaga ka qosol miyaa? Salaamaad min kulli afad. Ilaahay ceebta ha asturo. Soomaali duuma, Soomaali dembi, Soomaali daraamo. Waa dambaabay ila dambaab caadi ah. Wixii la arko oo xun wax laga aamusi kara ma ahan. Cafitaax Yare, damiir isku yeel nin yahowta. Nin naagtiisa, nin naag uu qabo oo ilmo u dhashay oo xalaashiisa ah, nin asaagiisa ah ku kor niikinayo, ku kor istiimayo, aamusayo, adduunka lagama arkin, gaal iyo muslimne. Maxay tahay daciifnimadan? Yacni nyaanyuur maa noqoto mise diiq? Waa yaabanaha anige. Alcamuum waa hergebsanahay, asxaabta igu qaata. Waxaa waaye safarna waa iska ahaa, safarka waa laygu soo dhacay elaboorka Kenya. Isbaaro caadiya taalo, waaba laysoo furtayba. Waxaa lay dhahaa isfuro. Isbaaro caadi ah waaye taas, elaboor lama dhihi karo, waa isbaaro. $700 waa inaa meesha ugu soo tagtid, haddii kaleento waxaa waaye ma gudbaysa.